Waa kulan uu soo qabanqaabiye taliyaha ciidanka boliis militari ee gaashaanla dhexe Aadan Jeelle, laguna mahadcelinayay saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada kala duwan ee guutada 23aad ee boliis militaria, kuwaasoo ka shaqeeyay amniga caasimada Muqdisho, gaar ahaan howsha adkeeda ay qabteen bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda, ayaa lagu qabtay xarunta xero Maslax. Sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa saraakiisha kale ee boliis militaria, maamulka degmada Hilwaa iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Taliyaha guutada 23aad ee ciidanka boliis militaria Aadan Jeelle ayaa saraakiisha ku dhiirigeliyey howsha adag ay qaranka u hayaan, wuxuuna kusii dhiirigeliyey inay halkooda kasii ambaqaadaan, iyadoona kulankan uu ahaa kulan qadaha layskuna xog wareysanayay. Ugu dambeyn, taliya Aadan Jeelle ayaa xusay dhanka kale in xili walba ay ciidanka garab taagan yihiin, si wadajir ahna looga mideysan yahay difaaca qaranka iyo sugidda amniga guud ee dalka.
Bismillah, alxamdulilah. Dhammaan saraakiisha halkan joogto, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo debleyda guutada 23aad iyo maamulka gobolka Banaadir uu nagala joogo maanta, guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Hiliwaa iyo dhammaan asxaabta halkan joogta, bahda warfidiyeenada, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdiyeed, waxaana intaas iri raacinayaa ciid mubaarak. Ujeeddada qadadaani waxay ka daareed mahad celin, maadaama ay shalay noo ahayd maalin ciida, inoo dhammaatay bishii barakeysaneed ee Ramadaan. Qadadaani waxay ka daareed in loo mahad celiyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo debleyda guutada 23aad iyo dhammaan ciidanka amniga ka howlgala caasimadda Muqdisho. Runtii waxaad qabateen shaqo aada u wanaag badan, cibaado ah, waxaadna ka dhabayseen dhaartii aad dhaarateen oo ah difaacidda dalka, dadka iyo diinta. Waxaan sidoo kale mahadcelin ballaaran idinkaga wadnaa madaxda qaranka ee ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxda kale qaranka, iyaduna yacni qaadista waxa la yidhaaho mas-uuliyaddu waa adag tahay. Waxaana loo soo dhiibay ammaano ah inaan idin soo gaarsiino mahadcelin ballaaran laidinkugu mahad celinayo shaqada adkeed ee aad ka qabateen caasimaddan tii ugu dambeysay bishaan Ramadaan iyo guud ahaan intaad kasoo howlgelayseen caasimaddan Muqdisho, oona malaynayo inay iidi saddexaad ee caasimadda Muqdisho aad ka howlgelayseen iyuu aheeday shalay. Dadka Soomaaliyeed waxay idiin hayaan abaal weyn iyo qaranka Soomaaliyeed intaba, waxayna idinkugu mahad celinayaan shaqada adag ee ugu horeeya amniga ee aada u qabateen dadkan Soomaaliyeed. Guud ahaan annaguna waa idiin mahad celinaynaa. Runtii waan yacni ma soo koobi karo farxadda qalbiga ku jirta saraakiisha ciidanka xukumaysay, taliya horin ilaa wixii ka sarreeyey yaatiin, ma soo koobi karo maanta. Sababtoo tahay waxaan xasuustaa 30kii bishii Ramadaan lasoo dhaafay, qof naga mid ee hurda ma jiro. Saacad kamida saacad kastaan soo jeednay, xilli kastaan u diyaarsanayn waajibaad kasta iyo xaalad kasta soo kororta. Runtii waana ku guuleysano maanta sidaad dadka Soomaaliyeed si nabad ay yani soonka yani ay soon ku xirteen, soonkana ku fureen. Ilaah ayaa mahadda iskale, intaas ka sugan idinkaa mahadda iskale. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guuleysta. Waxaan iska rajeyneynaa dhammaanteyn inaad waxaa la yidhaaho halkaas kasii wadi doontiin shaqada, meesha maanta amnigu joogana meel ka sareysa aad gaarsii doontiin. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, heer gobol iyo heer degmo iyo heer waax, wada shaqeyntii wanaagga badneed iyo garab istaaggii ay u sameeyeen ciidankan amniga, gaar ahaan guutaha 23aad. Waxaan ayagana si gaar ugu sii mahad celinayaa gobolka Banaadir oo maanta qayb ka qaatay ciisiinta ciidanka oo geel u goday ciidankana, ayagana si gaar ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhammaanteen sida halkaan kuwada joogno iyo intii dhegeysanayso inaan u duceyna ayagana. Bishii Ramadaan gudaheed intaan howlgalgada ku jirnay, ciidanna way inaga shahiideen, saraakiilna way inaga shahiideen, ayadoo weliba ay tahay bil Ramadaan ay sooman yihiin. Waxa ay u shahiideen ay u dagaalamayeen waxay tahay badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo yacni jiritaanka qaranka Soomaaliyeed intaba.
Marka ayagana aan dhahno Allah u naxariisto, dad muslimiin aan nahay, waa dad muslimiina ayagoo soomanay ay shahiideen igu adeegaya qaranka Soomaaliyeed. Ayagana aan si wada jir aan ugu duceyno in Ilaahay u naxariisto, jannadii firdows uu ka waraabiyo. Waa waxa la yidhaaho way shahiideen, shahiidkooda Ilahay u aqbalo.
Waadama Cabdiqaadir Aadi, TV-ga Dalsan, Muqdisho.